Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida dagaal baad ogeydeen culus inuu galay oo weli meel adag maraya, weji kalena yeeshay. Haddana waxaa ku soo biiray arrin kaloo tii hore ka sii weyn oo ka daroo dibi dhal ah. Abiy Axmed wuxuu bilaabay isku shaandhayn xisbiga dhexdiisa ah. Dowlad kasta ama maamul kastoo dalka Itoobiya ka tirsan oo dowlad deegaanada dalka waxaa lagu amray inay ugu yaraan 200 ka badan oo iskugu jira guddoomiyaal, guddoomiyaal ku-xigeen, wasiiro, wasiirre ku-xigeen inay xilka ka qaadaan. Madaxweyne kasta inuu keeno rag cusub oo la jaan qaadi kara dowladda cusub ee Abiy Axmed ee dagaalka galaysa. Waa wejiyo cusub. Haddii kale adiga madaxweynaha ayaa xilka waayi doona. Waa haddaad keeni weydo rag cusub. Welibana ragga la bedelayo ee golaha wasiirada, madaxweyne kasta waraaq baa loogu qoray wasiirada la bedelayo. Ma aha inaad adu ciddaa doonta iska beddesho, ciddaa doontana ku beddesho. Wasiirada la bedelayo ee ka dhigtay meesha xaafada ayagu leeyihiin boqortooyo tooda ha ka dhigtay ayaa xilka laga qaadayaa. Rag aan garanayo warkaasi u darana oo kow ka yahay Xuseen Qaasim iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre oo meesha ka dhigtay meel rabaayad ah ama meel ayagu iska leeyihiin oo cidday doonaana keena, cidday doonaana caydhiya. Ninka la baxay wasiirka saddexda gobol ayaa ka mid ah. Way maqlayaa. Sidoo kale dagaalkii Liyu Booliska iyo OLA weji kalau yeeshay. Oromadii qorshe culus bay la soo baxeen. Waxay sheegeen qorshahooda dagaalka iyo meeshay ku wajahan yihiin. Dad baa taageeray Soomaaliyeed oo yidhi Oromadu waa niman rag ah, qorshay leeyihiin. Kuwa aan qorshaha lahayn ee iska fadhfadhiya ee shar iyo khayrba aan waxa Itoobiya ka socdo warwahaynin, guryahooda ha lagu cadaabo. Waa kuwa deegaanka Soomaalida hor fadhiya. Labadaa qodob iyo wixii raaca ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa warka. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa dagaalka Liyu Booliska iyo OLA halka uu maraya hadda. Horta xogta aan helnay hadda ugu dambeysay, ciidanka Liyu Booliska horumar bay ka sameeyeen dagaalka oo dhul gudaha ayay galeen, hareerida iyo meelo kale Oromiya ah, inkastoo dhimasho iyo dhaawac tirabeel uu jiro oo la qarinayo, dowladdu ay qarinayso. Sababtoo dagaalkan haddii la buunbuuniyo oy qolo walba ambalaasteeda iyo meydkeeda miidiyaha laga arko, dowladda federaalku waxay leedahay waa isku dhufasho qabiil oo labada qabiil, labada qowmiyadooda, labada dowladoodba hoos bay u dhigeen dagaalka. Ilaan dagaalku uma dhexeeyo keliya OLA oo jamhad ah looma ooyaan iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaan Oromo dhan baa ku jirta. Shacabkii Oromada ayaa dagaalka soo galay oo u hilinaya jamhadoodii xoreynta Oromiya Liberation Front, ayagoo garab siinaya oo dawooyinkii duurka ugu keenaya, kii intay timaha ka xiiraan isbitaallada geenay dhahay oo wiilal dhalinyaro reer baadiyaha oo dagaalka Soomaalida kusoo dhintay intay dhahaan yay geynayaan magaalooyinkooda waaweyn ee Oromiya, yay geynayaan oo ku daweynayaan isbitaallada, ayagoo hadda la ogyahay inay OLA yihiin. Intii la qaado dhaawiciisa oo timihii xumaa ee aad adkaa laga xiiro ee galoolka u ekaa ayaa la geyn isbitaallada oo la dhihi waa dhalinyarada beeraleyda ee dagaalamaysaa la leeyahay. Yay la dagaalamayaan? Soomaali maryooley ayay la dagaalamayaan baa la leeyahay. Lama dhahayo ninkan waa shuftay, ninkan waa jabhada argagixisa ah, dowlad bay dalka Itoobiya ka tirsan bay ku xadgudbeen, ciidanka deegaanka Soomaalida ee ciidanka Itoobiya ay laayeen, lama dhahayo. Waa la daweyn, berrina dagaalku soo geli. Markii intaa laga yimaado dagaalkan sida Oromadu tooska ugu wada jirto iyo ciidanka deegaanka sida loo hoos loogu dhigay dagaalka inay kula jiraan Oromo, sababta tahay maamulka deegaanku way aad bay uga baqayaan dagaalkan in aad loo buunbuuniyo oo Oromada iyo dalka Itoobiya oo dhan gaadho, aad bay hoos ugu dhigayaan. Waxay leeyihiin ciidanka deegaanka ayaa dhulkan buuraleyda iyo beeraleyda gobolka Faafan ayay nimankii shuftada soo galeen, marka way baacsanayaan bay leeyihiin, waxaasay baahinayaan. Baacsi mee? Rag baa ku go'ay meesha, run baanu sheegaynaa, rag baa ku go'ay, xataa waalidkood iyo laga qarinayo iyo awlaadday dhaleenba laga qarinayo oo dagaalkaasi ku dhintay baa jira. Qorshaha Oromadan u geli.
Qorshaha Oromadu waa mid fog. Oromo waa gowse abeesaad. Abiy Axmed fikradda uu aaminsan yahay ayuu aaminsan yahay ninka Owaleeda. Shimelis Abdisa warka uu aaminsan yahay ayuu Owaleeda aaminsan tahay. Nimankan waxay dhaheen waxaan u soconnaa inaan ammaanka ka sugno tareenka Jabuuti ka soo baxa, waddadaas ammaankeedaan ilaalinaynaa, gaadiidku waa mari karaa. Ammaanka waxaan u ilaalinaynaa inay shufto kala soo gasho. Waxaan ka ilaalinaynaa haddii Itoobiya kala yaacdo inuu dhulkaasi gacan kale ku dhaco. Bariga Itoobiya ilaa dowlad deegaanka Owale ay ku xisaabtamaysaa in dhul Oromiya yahay, oo mustaqbalka ay haddii Itoobiya kala yaacdo in dhulka Oromada ay raacaan Soomaalidu oo ciidan loo noqdo. Waxayba taagan yihiin dhulka ammaankiisa sugaynaa. Xaalka Itoobiya waajibaad baa naga saaran bariga, maadaama Oromiya barigu yahay. Halkaasay ka baxeen nimankii. Niman hurdaa loo tashaday. Dowlad deegaanka Soomaalida jamhadna ma hayaan, dowlad qubman oo difaacdana ma hayaan. Marka waa dad ba'ay iyo dhul ba'ayow yaa kula waay. Meeshay Owal ee ka leedahay bariga Etoobiyaan sugayna ammaanka, tareenkaa ammaankiisa ilaalinaynaa, khayraadkan ammaankooda ilaalinaynaa, budhubadhaa iyo waxaan meesha loo joogo. Intaasaan kaga gudbi dagaalka. Waxaan tegi waraaqda BB ka soo baxday. BB madaxweyne kasta waraaq baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi dhowr boqol oo qof ayaa laga tallaabo qaaday calaa dowlad deegaan kasta. Madaxweyne laba madaxweynihii ugu horreeyay xilka qaaday waraaqdii loo dhibay fuliyey durba ka jawaabay waa Arega Kebede. Madaxweynaha Amxaarada ayaa ka jawaabay markiiba. 20 wasiir buu caydhiyay, 20 wasiir oo cusub buu keenay. Mustafa Cagjar Jigjiguu kusoo wajahan yahay, Jigjiga ayuu kusoo wajahan yahay. Waxaa loo dhiibay 300 oo qof inuu xilka ka qaado, magacyadooda wada qoran. Abiy Axmed wuxuu yidhi dhammaan anaa waan qiimeeyey buu yidhi, dhitaydiskooda iyo waxoo dhan baan gadaalu fiiriyey, uma qalmaan xilka inay sii hayaan. Abo ma laga yaabaa ninkii raggii boqortooyada ismooday, raggii ismooday meesha in ayagu aabbayowad ka soo gaadhay inay ka mid yihiin? Yaa ka mid ah ragga jiif iyo joogba qaban la ee lagu yidhi Mustafa Cagjar haddaad xilka ka qaadi weydo adaa baxaya, waxay noqon inaad wax qarinayso, sababto raggaa musuq ay galeen baan haynaa baa la yidhi. Rag aan garanayo arrintaa way u daran tahay. Yaa ka mid ah? Xuseen Qaasim. Xuseen Qaasim way u daran tahay. Haddii magaca Xuseen Qaasim listigaasi uu ku jiro, ama Cabdi Hurre uu ku jiro, ama Dayib uu ku jiro, ama Faaruuq uu ku jiro, iyo rag kaloo badan oo garanaya ragga meesha Mustafa uu ku ilaashado ee kuraasta muhiimka o dhan intuu ku fadhiisiiyey, siyaasaddii, maaliyaddii, madaxtooyadii, ee golaha wasiirada farta ugu yeedha ee Mustafa Cagjar uu isku hareeriyay, hadday raggaasi seeftu qaadi weydo, dee waxaa la sheegaya waxba kama jiro. Seeftu waa inay shaqayso, waa in wejiye cusub, ilan deegaanka waa la wada leeyahay. Waa inay ninkan rag baa dhergey, waa inay ragga gaajaysan waddada loo furo oo booskii hebel ka tegey booskii in adeerkii lagu buuxiyo, suu asaguba u qadeeyo. Ilan asaga keligii inuu qadeeyo Ilaahay uma qori, deegaankana keligii ma lehe. Mustafa Cagjar waxaa lagu yidhi 300 oo qof ka badan baa loo soo qoray. Waa guddoomiyaal, waa dhammaan wax dad la xilayo waay. Waxaa ugu yar guddoomiye qabale, ilaa guddoomiye degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer deegaan ay isku xidhiidhsan yihiin. Golo wasiiro badan baa ku jira. Marka hawlo culus baa taagan khiyaaray. Areeka Bedha bilaabay, madaxweynaha Benishangul baa bilaabay, Dhabuuggaa bilaabay, qolo walba way bilowday. Oromiya, Soomaaliya, Canfar baa hadda looga fadhiyaa oo madaxdooda hadda ay kusoo wajahayin deegaanadooda. Marka wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.